Waynu wada hadlaynaa. Horta doorasho way inaga dhammaatay, warkii doorashadu wuu dhammaaday. Dagaalkuna sidaa maanta u bilowdeen buu u soconayaa. Caasimadda Hargeysana waa la wada yaallaa, reer gaar ma laha. Hadda laga bilaabana waxaa lala dagaalamaya, la bartilmaameedsanaya waa nimanka dowladda la baxay, macangagyada dhiigicabada ah, kuwa aan xishoon, kuwa aan Isaaq gurisan ku furin, kuwa maanta iyo maalintii halganka la bilaabayba halganka dabageliska haystay, kuwa aan taariikhda lab ku lahayn, taariikhdii loo soo halgamay dalkan loogu soo halgamay, kuwa aan taariikhda lab ku lahayn, kuwa ismaqiiqaya indha adayga waxa weeye ula soo taagan maalin walba inay dadka reer Sheekh Isxaaq fidno ku dhex abuuraan. Iyo waxa weeye waxa is haysta beel baa maanta is haysta. Haddaba hadalkeenu waa inuu inoo sii wada caddaadaa oo inoo wada ahaadaa clear, clear inuu inoo wada ahaadaa. Halkan waxaan idinku hayaa 2500 oo tan oo huba, 2500 oo tan oo huba oo si gaara loo qaatay oo la geystay tuulooyin gaara ayaan inii hayaa caawa. 2500 oo tan oo huba oo tuulooyin gaara la geystay waan inii hayaa, oo ka baxsan hubka reer miyiga laga iibinayo faramaha jooga Hebar Jeclo, hubka faramaha ciidamada reer miyiga ah ee waxa weeye jooga laga iibinayo, oo ka baxsan hubka reer miyiga la isugu dhiibayo, waxa weeye Habar Jecle iyo Habar Yunis bari la isugu dhiibayo, hub ka baxsan oo si gaara loo qaatay oo si gaara loo maamushay oo si gaara loo qorshaystay baa horta jiro aan iniin sheegaya caawa. Waa inaanu la wada soconnaa. Waxaan rabaayoo kale inaan iniin sheego, dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay, dadkaygow, horena waan idinku soo sheegay, marinbiyoodkii Badda Cas wuu xidhmay. Shalay bay soo saartay shirkaddii ugu dambaysay qaraar oo kaargoolihii, shirkaddii ugu dambaysay kaargo ee maraakiib lahayd, shalay bay qaraar soo saartay inaanay dib u mari doonin waddada marinbiyoodka Gacanka Cadmeed ama Canal Suez. Waa xidhmay. Markuu xidhmay, dadkaygow, dhulbeeraley ma lihidin oo dad wax beertay oo cunto beertay ma tihidin. Waxaynu beeran lahaynna waa laynagala dagaalamay, waayo dhulka beeraha Somaliland ay leeyihiin, dhulka Somaliland beeraheedu ay leeyihiin, marka laysku wada xisaabiyo 65% wuxuu ku yaallaa Sanaag. Cidina ma ay howlgelin, dhaan baan loo samayn, barkad baan laga qodin. Waxa weeye baradhada iyo kaabashka iyo kaaroodka waxa weeye ku filaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan wuxuu ka soo bixi jiray gobolka Sanaag. Beeraheedii si toosaa loola dagaalamay inaan beerahaasi la abqaalin, inaan beeraha investmentiga lagu samaynayo beerayo waxa weeye dhulka Somaliland inaan laga qayb gelin, inaan tadawar iyo mashaariic aanay ka suurtagelin. Maantana waxaa inagu bilaabmay, berigii hore waxaynu ka cabanaynay Rift Valley, Rift Valley fevaynu ka cabanaynay. Maanta waxaa inagu bilaabmay civil war baa inagu bilaabmay oo dagaalkii saddexaad baa bilaabmay. Dagaalkii saddexaad siduu u bilaabmay waa sidaa caddaanka ah ee lagu joojiyey maceeshadii iyo baayac mushtarkii mari jiray marinbiyoodka Cadan. Nimankii Xuutiyiinta ahaa wixii ay awood haysteen way soo qaateen, damaan bay lasoo dalamanda bay la soo fadhiisteen. Maraykankii joogana kabtay meeday baa ka dhacday, waa la kala yaacay, waayo way ogyihiin Maraykanku saanada ay haystaan nimanka Xuutiyiintu inaanay saanada ay u babacdhigayaan inaanay ahayn cillad. Sidii Gooja Cadde looga soo cararay si ka xun baa looga soo cararay meeshii lahayd Baabulmandab looga soo cararay. Dadkii ka soo cararay Berberay xorfada ka qodanayaan. Aan inii warramo caawa, is wada gaadhsiiya arrintan. Maadaama Baabalmandabkii xidhmay, joonyad bariis oo idiin imanaysa iyo joonyad sonkor oo idiin imanaysa iyo waxa weeye joonyad daqiiq oo idiin imanaysa iyo caagad saliid oo idiin imanaysa ma jirto. Waa qodobka koowaad. Gaadiid cir ma lihinoo Africa dadka gaadiidka cir kale waxaa ugu tayo fiican Etoobiya, oo iyadu markii horeba importkeedu 35% uu ahaa xagga cirka. Ayagu gaadiidkooda cirka ee awal bay isticmaalayeen bay isticmaalayaan, ama waxay isticmaalayaan ciddii marinbiyoodka dabadda ka joogtay, waxa weeye sida Suudaan oo kale oo ka baxsan bay isticmaalayaan. Innaka boodhkeennii saasuu ku xidhmay. Waxa la yidhaahdo maceesho dambe iyo waxa la yidhahdo ganacsi dambe. Waxaan la hadlayaa inamada macradada fadhiya ee baabuurta waxa weeye hor fadhiya ee baabuurta maydhaya ee bacadka soo dhigtay baabuurtow, baabuur dambe ay iibinaysaan iyo ganacsi dambe oo soconaya ma jiro, waayo Baabalmandab nimankii lahaa way xidheen, waa lagu dagaalamayaa. Saanad iyo hub ku filanna way haystaan. Waxay awoodaan droonikadoodu inay kacdo, ay South Africa soo duqayso ama iskuba qarxiso. Innagana nimankii ay is haysteen Waxa weeye Muuse Bixi isagoo aan Somaliland kala tashan, isagoo aan u danayn maatada reer Sheekh Isxaaq u danaynin, isagoo aan u danaynin maatada Harti iyo Samaroon iyo Ciise, isagoo aan u danaynin oo u danaynaya isaga iyo naftiisa iyo saaxiibkiisa, waxa weeye talada la wadaagaya, waxay si caddaana oo foolxumaa u sameeya ciidan fadhiisinkoodii laga eriyo, dadkii lahaa ay ka soo eriyeen, inaa innaga laynagu soo dul furo. Caawa inaynu isku wada wargelino weeye arrintan. Maranbiyoodkii Baabalmandab waxaa qabsaday Xuutiyiin baa qabsaday. Xuutiyiintu awalba intay Yaman ka kacaan bay Israa'iil soo duqaynayeen, waa dad awood leh. Ruush iyo Iiraan baa dabada ka wada. Kuwii ka soo yaacay ee ay hadafka siyaasiga isku hayeenna Berbere inoo soo degeen. Laxdal Basar waxay awooddaa daroolikada Xuutiga uu leeyahay. Laxdal Basar waxay awooddaa inay Berbere timaado, afarta haamoodna waxa weeye litrada shidaalka inuugu jira ay naga qarxiyaan, caasimadda Hargeysana ay xabad inagaga dhuftaan, kabacdina inagu si caadi oo automatically aynu isu siro garayno. Haddii aynaan mowqifkeenna caddaynin xaaladda aynu ka taagannahay deegaanadeenna iyo badda cas ee siyaasadeed, ka shacbi ahaan inaynaan diyaar u ahayn dagaalla halkan ka dhaca oo dagaal saddexaad loo qorsheeyey, inaynaan diyaar u ahayn inaynu midowga Maraykan iyo midowga Ruush midna ku qaabilo deegaamadayada, laakiin aanu nahay dad tamar yar oo adduunku uu doonayo inuu faylangareeyo. Waa intii laynaga rabay wey. Waxaa laynaga rabay dadka reer Somaliland, waxaa laynaga rabay muddada rubco qarniga ah dagaalka saddexaad in laynagu beego, inagoo aan wax liigal iyo wax sharciya lahayn toonnana dhulkeenna lasoo dego, la isticmaalo. Hadda Maraykankii iyo Faransiiskii iyo nimankii sukada ku ahaa Baalamandab ee lasoo baacsaday Berberay kusoo qulqulayaan. Diyaaraddu habeenkiina waxay keentaa 17 rixladood, maalintiina waxay keentaa 17 rixladood. Waxaa kale oo inoogu daran oo intaa dheer, airportka muwaadinku ma agmari karo, ina Biixi mooyaane qof kale ma geli kara airportka. Macnaheedu ina Biixi wuxuu isu rogay magafe dadka reer Somaliland magafe ku ah oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii intaba faylangareeyey, isagoo ku abayuusayay magacii loo dhaariyey inuu dadka iyo dalka daacad u yahay, isagoo ku caddaaday inaanu dadka iyo dalka midna daacad u ahayn oo gobolladii nabadda ahaa maanta ay magacyo kale iyo deegaamo kale iyo maamul kale la baxeen oo ay lacaga gaara samaysanayaan, isagoo aan daacad u ahayn dadka shacbiga ah ee walaalaha ah oo tan iyo maanta iyo 7da sanadooda laga soo wareegay xukunka hayey oo ku socday ciidan beeleed, dagaal beeleed uu ka socday gudaha Somaliland, maalinna aanay dowladdu keenin hindise dhaba oo lagu dhammaynayo khilaafaadka beelaha reer Somaliland iyo dadka wada dhashay reer Sheekh Isxaaq lagu soo afjarayo. Taas maydiin caddaatay? Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Hai capito?" Yacni waa inaad fahantaan waxaanaan idinkala hadlayo, examplekan aan idin siinayo idinku filan xaqaa'iqa dalka ka taagan. Waxa weeye maranbiyoodkii waa xidhmay. Ninkii imikaba mar caraduu gaari ka yaallo, gaarigan iska xaraasho, qofka aad ku camayn karaysa ugu horreeya ka qaada lacagtaada. Maalin dhow waxaynu isku wada qabsan doonaa sonkor iyo shaahmadow la'aan. Waxa weeye dadku intaa jaajuusiinta u ah inta Berbere soo degtay oo keliya baa qadayn doonta. Dadka kale aan dowlad meel u deganayn oo Maraykan ama Ruush meel u soo degini, waxa weeye waxay ahaan doonaan dad waxa weeye kuwa u shaqeeya. Innagu waxaynu ahaan doonaa ninkaa maanta maamulkiisii dhammaaday wuxuu inoola wareegaalaysanayaa sugaya inta la bilaabayo dagaalka Suweyska la bilaabayo. Haddii dagaalka Suweyska la bilaabo, 170,000 oo askari baa la keenaya, Jamalijaane iyo khawaarijtoodii iyo bahladii badda gudaheeda mari jiray. Nin kasta oo talada Somaliland ka hadlana waxaa lagu tilmaami doonaa Xuuti. Waxaan ini ogahay innaga suwig in la odhan doono beesha Garxajis waa Xuutiyiin. Haddaan nii sheegaya, mar hore waxaa la odhan jiray waa federaal, mar dambe waxaa la yidhi waa Alcisaam, mar dambe waxaa la yidhi Soomaali weyn bay ku socdaan, mar dambe waxaa la yidhi waa Huwan. Maanta magaca cusube loo soo diyaariyey beesha Garxajis ee lagu target garaynayo, la doonayo in lagu faylangareeyo ee cusub ee criminal nameka ee cusub ah, waxa weeye waa in loo bixiyo Xuuti oo la yidhaahdo kuwii Baalamandab ka soo riiday, waxa weeye Maraykan uu kaa soo riiday, qayb la shaqaysaa dalka nala joogta. Waa inaanu daroonidaada aad Berbero la soo qaxda isticmaalnaayo, Gacan Libaax ku garaacnaa. Waa inaanu Oodi Weyne ku garaacnaa. Waa inaanu sniper garaynaa. Waa inaa ciidamada masaarifta noo siisaanoo dadku markay macaluulaan, nolosha waa taqaani, nolosha Afrikaanka waa taqaani. Marka uu istaago gacankii Cadmeed, istaago ganacsigiisi, marka joonyad bariisa la waayo, marka joonyad hadhuudha la waayo, marka shaah madow la waayo, marka baaste la waayo, marka loor bura la waayo, marka caagad saliida la waayo, marka ay isku dhalaasho, soo ma ogdin xaaladdan waxay ku dambaynayso? Soo ma ogdin xaaladdan waxay ku dambaynayso? Soo ma ogdin? Waa inaynu isdaba taagnaa wixii qada karinaya ama qada karsaday. Waa inaynu isdaba taagnaa, noqonnaa dad nuglaaday oo nolosha lagu qabtay oo looga faa'iidaystay baahida. Sida haddaba reer Barow baahida laydinkaga faa'iidaystaa u tubantihiin suuqa Hargeysa. Kiina cumaamad sitaa waa adhi masharafeed, wuxuu sugayaa nin wasiir oo u yeedho ama nin agaasimaha u yeedho qada u qaada, kabacdina la yidhaahda Waxaanu uga mahad celinaynaa marti sharafta waxa weeye noo agaasintay hadhima sharafeedda. Hadhima sharafeedda ayaanu ka mahad celinaynaa wasiirku noo qabtay. Dowladdana waxa weeye waa inaanu la shaqaynaa annagoo Cali Baystayn. Waxa weeye waa in dib loo dhigaa. Waxaan la leeyahay doorashooyinka dadka le dalka dagaal baa ku socda oo dhan. Dad deegaan baa asal ahaan ku ah dalka maaha. Dadkan social mediaha taagan ee dalka dagaal baa ku socda, originally kulligood waa Kililka Shanaad. Nin dega meelaha laysku haysta ama goobaha muranku ka taagan yahay oo geel ka waraabsada ama ari ka waraabsada ma jiro. Haddii aynu hayb isku soo raacayno iyo tribes isku soo raacaynana, annagaa soo goyn lahayn kuwa Habar Jeclo jooga reserve area. Habar Yoonis baa soo goosan lahayd kuwa ka jooga reserve area oo hayb ahaan kusoo goosan lahayd. Dadka khalkhalka iyo dalka ku wada waa kuwa aan ahayn residents, real residents ahayn, oo goobaha laysku haysta ama goobaha mushkiladda laga wado aan adhino uga aroorin, maatana ka dhex joogin. Amana telling you true. Markaan runta idiin sheegayo, dadka Isaaqo, waan runta idiin sheegayo. War ninka Gowl laala degaa Boqodharkayn deegaanka maaha. Hadday gubatana waxba kama yaalaan. Aan idin fahansiiyo hadalkayga, hadalkayga aan idin fahansiiyo. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, maadaama aynu inagu halkan ku nool nahay oo generation to generation aynu ku soo noolayn, oo aynu toddoba xabaalood awoowayaashan aynu kaga abtirsanno aynu ku joogno, oo aynu colaad iyo nabadba hore ugu soo qaabilnay. Red now waa inaynu inagu maslaxadeenna, inaga iyo dadka jaarkeenna, waa inaynu ka tashannaa oo aan qof kale waxba laga weydin. Taasi waa caddaan. Ma ka yeelayo nin gurigiisu bad qaba aniga gurigaygu inuu gubto, la faylangareeyo. Ma ka yeelayo. Sharci dhigayaana ma jiro. Sharci Habar Jeclana ma dhigayo, sharci Isaaqna ma dhigayo, sharci Somalilandna ma dhigayo, sababtoo ah if you have a peace your home, you didn't try to broken my home. Hadalkaygu totally saasuu ku cadyahay. Isku Habar Jeclo waynu nahay, isku qabiil waynu nahay, waynu isu aanownaa. Laakiin inaadan haddii adigu gurigaagu uu out of coverage yahay, aniga gurigaygu ma ahaan doono meel laga dhigto dhufayso iyo laga qoto shamateer, laga xabaala laga samaysta ma ahaanayo. Xalkaygu aniga wuxuu ku jiraa magacii Somaliland ee aynu wada wadnay, ee aynu Somalilandnimo ku wada wadnay. Haddii dhisaynkii aa u kaxaynayseen ama u maamulayseen uu noqday mid aan waxba ka cabayno, aan waxba ka soconayn hadduu noqday, aniga inaan la faylan garayn, taasi waxay noqonaysaa aniga in lay samaystay madowgan magaca Habar Jecla lay samaysto, aniga laygu dilayo. Anigu waxaan soo arkay inay huwan Habar Jecla aniga ii samaysatay oo ay igu dilayso. Xusbigii anigu aanu codeeyey in la qaato oo waddo aan ka maro aan iska aamuso, ururkaygii in la faylangareeyo oo aan u tanaasulo danta Isaaq iyo danta Somaliland u tanaasulo, inaan weli layga hadhin oo weli aniga gurigayga, this is my home, laygu faylangareeyo, this is my home, laygu abuse gareeyo, gurigayga colaad lagu soo dul furo. There are is not legal. Wax lowana maaha, wax sharciyana maaha. Waa cadaawad nooga dhex muuqatay Habar Jeclo dhexdeedu inay annaga nagu hayso cadaawad ay annaga nagu barakicinayso. Mana ilaawi doono, taariikhduna way qori doontaa. Taa macnaheedu waxay tahay ragga xusbiyada haysta ee maanta dabada ka riixaya, ina Biixi dabada ka riixayo, waynu isgaranaynaaye. Habar Jeclow, war haddii aa garateen, muxuu yidhi ninkii Axmed Yare, muxuu yidhi? War haddii aad garateen inaad gar duudsiya ii soo qaadaan labada gar ee buurtaa, waxa weeye waxara aanu buliyo labada garhna may dayn kar weyd. War haddaa garateen Cumar iyo Muuse Abukor inaa idin waxa weeye waxay leeyihiinba dhaafsiisaana qaadateen, war haatan dadku ha idin codeeyeen, nabadaa ku noolaadaan, miyaa garan weydeen? War haatan dadkana idin la dhashay ee tolka idin ahi ha iska nabad ha ku noolaadaanoo kolleyba codka idinkunbaa ka helaya, si nabada uga qaata, ma garan weydin? War haddaa xusbigii aanu 200,000 nin ee cod ku soo saaray idinku aan 10 cod siin aa qaadateen, aanu aamusnay. War haddaa ururkayagii tidhaahdeen Muuse Abukor urur ma yeelan karayo, Cumare waxa weeye waa nus rijaal, aanu aamusno, isna xabad Habar Jeclo gudaheeda yaanay ka dhicin. War yeeli mayno deegaankayaga inaa colaad ku soo furtaan, yeeli mayno. Taasi waa cadaawad naloo geysanaya annagoo nalagu dhaawacaya wey, waa isirtir wey. Ka cadaawadda maanta nagu fura isaga iyo ka naga soo horjeeda aanu sagaalka awaaw isa soo dilayni waa isugu kaaya mid, waa same londeer weya. Waanu aamusannahay. Fucking most 3 year baa dowladdii Siyaad Barre annagu aanu buuraha iyo Caynaba duleedkeeda u deganayn, aanu sidii dabatada haddii gaari gubta u doonanaynay, bal inaanu rag ka hello iyo shaah madow ka hello. Meel baanaan u qaxin, Etoobiyaanaan aadin, cid kale aanaan martiyin. Maadhiinkayaga iyo kaarbiinkayaga aanu ceelashayadan iyo deegaamadayadan ku ilaashan jiray, cidi nooma soo dhicin. Maanta in annagana lagu soo dul furo colaad candidan laga dhiganayo oo lagu target garaynayo dibudhigis doorasho, annaga in deegaamadayada lagu soo furaa, there are is not law. Wax sharciya maaha, wax garab maaha, wax tollimaa maaha, wax duug inoo shaqaynaya maaha. Waa taariikh inagu cusub oo soo baxay doonta. Cadaawadda sidan loo wado ee reerkan Cumar iyo Muuse loo faylan garanaya waa taariikh ku caddaan doonta taariikhda ay Habar Jeclo leedahay. Annagaa huwan naloo samaystay, huwan annagaa huwan naloo soo samaystay, huwan leehada Habar Jeclo annaga nalagu faylan garaya lasoo samaystay. War waxaanu suurto gelinay inaanu cod ini siino.
Codkii aanu ini siinay Kulmiyow miyaa nooga jawaabteen? Inankii yaraa ee idinla socday miyaa meel kaga warramaysaan? Kaga warrami maysaan? Waa maya. Xusbigii buu idiin daayey, aydan hal cod ku keenin. Waanu aamusan, waxaanu idhi qaado. Urur baaban furanayaa buu idhi, anaa Isaaq iskaga marteeya oo dadkaa Isaaq marti u noqonaya. Waxaa tiraa la shaqayn maayo, waanu qaadanno, waxaanu danta Isaaqa loo tanaasulo. War waa maxay colaadanaa guryahayaga kusoo furaysaan, kusoo wadaa? Ma annagaa taariikh maanta nooga dhigaysaan in nin Gawraar ka yimi iyo Raari Buul ka yimi uu noo soo gurmado oo nagu dul samaysta recordian cusub iyo history cusub nagu dul rakibto? Markii Siyaad Barre lays haystay, dadkana ay iminka soo guraysaan, dadkana ay iminka soo guraysaan, ma hadday dhasheen? Markii Siyaad Barre lays haystay miyaan dunida rag ku noolay? Soo nagii annagu joognay maahae Boqdharkeen ka waraabsanayna xoolaha. Maxay markaa u iman waayeen aanu Siyaad Barre isku haysanay dowladdii la iska eriyay? Maxay u iman waayeen dadkaas? Waxa weeye waanu ognay, waa dad, waa iibsigii ariga oo ka bini aadamka laga dhigo la doonaya in lafogari iyagaa la isku jabiya. Waxa weeye reer guban lasoo rara. War dadka reer guban ee la keenay Boqdharkeenu, waxaan idiin sheegayaa, Boqdharkeen waxba idinkama yaalaan. Barbara doonta wixii idinka yaallay. Geed walba in gurataa way hoos taallaa. Wixii idinka yaallay doonta. You have to go move back Berbera. Haddaad nin xeeb ka timi oo aad tahay nin kuloo timcaso kuleylkii soo leefay, you have to go move back your home. Gurigaagii ku noqo. Maraykan baa laga iibiyey, Imaaraad baa laga iibiyey, kulaa laydinku laayo, laydinku gubay, saraakiishiini baa la laayay, kuwii laayay baa nool oo maxaabiista. Waxa weeye sanad walba xabsiyada ku dhala. Nin Berbere ka yimi baa nin Burco ka yimi baa Berbere idinku yimi oo maayeer idiina oo cashuurta laba qow u ururisaan. Idinkuna markaa tii bay qaadaan, cusbitaalka riidhka loosta laydin dhigaa. You have to go back your home. Aniga waxba hay caawin, anigu mucaawimo kaagama baahna. Habar geed walba in gurataa way hoos taal. Habar jeclo nin walba meel buu leeyahy, nin walba meeshuu leeyahay waa in lagu sharfo wey. Tani waa taariikh, mana duugoobi doonto. Waxaan la dardaarmayaa, iyagana rabaa inaan halkan kala dardaarmo, 2500 oo tan oo huba baa la xasaystay. Sida aynu la soconno, hubkan waxaa loogu talagalay in ciidan beeleeda loo adeegsado. Ciidan beeleedka loo adeegsanaya maanta lagu soo taagan yahayna waa reerka layahaa Garxajis weeyaan. Hadda aynu iska wada warhayn. Waxaan maanta rabaa inaan halkan uga sheego dhammaan dadka ku abtirsada magaca Hebar Jeclo, ninka magaca dowladeed sita ee loo adeegsanayo dowladda faylgarooda ee wakhtigeedii dhammaaday iyo dibiqoodhiyada magaca Hebar Jeclo ku sii adeegtay, waxa weeye sidii magafaha u qaatay magacii Hebar Jeclo, ninka dowladdeeda u dhintay ee shaar direys u gashada, waxa weeye meydkiisu ma laha in lagu tukado, salaata jinaasa ma laha. Kow, gadoob iyo gashina cidna loogama raaco. Laba, waxaa inala gudboon mar haddii marinbiyoodkii Cadmeed uu xidhmay oo ay dekadii xidhantay, mar haddii aan ganacsi in iyo out toono Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa, East Africa soo gelaya aanu jirin, waxaa inala gudboon haddaynu Habar Jeclanahay inaynu shir deg dega isugu nimaadno oo mucaarid iyo maxaafid ba aynu isku soo hor fadhiisanno oo aynu ka wada hadalno masiirka mustaqbalka beel weynta Hebar Jeclo iyo halkii looga armin lahaa. Waxaan qabaa Habar Jeclo inaanay ahaanaynin waxa weeye qabiil qabiil la midii uu baytariye soo geliyay xajaar. Habar Jeclo waxay u nooleed iskeediiyo si dabeeciya, nolol dabeeciya bay lahayd. Dabcan siyaasaddu way yeelan doontaa gaashaanbuur, way yeelan doontaa. Haddii gaashaanbuurtii hore inagu xumaatay, gaashaanbuur dambe oo cusub baynu u baahanna iyo inaynu dhiig cusub ku shubno magaca Hebar Jeclaynu u baahanna. Inaynu fadhiid la sii fadhino magaca Hebar Jeclo maalin walba lagu risgiyoobo diyaaru ma nihin, diyaaru ma nihin. Raggeennii baa xidhxidhan, 280 nin oo Hebar Jecla baa maanta maxaabiis inaga ah. Waa isla soconnaa. Colaadda Dhulbahantay maanta colaad aynu xalaalay waxaynu ka faa'iidaynaa jirtaa ma jirto. Aakhire iyo adduun ninka Dhulbahantay maanta aynu gurigiisa ugu tagnaa wax allaale iyo waxaynu ka faa'iidayna soo ismaba maqlayno maanta. Aniga ama huwan iga dhiga ama iga dhiga qaawan iga dhiga, waxaa doontaan iga dhiga. Habar Jeclo Dhulbahanta dagaalka maanta ay ula tagto, aakhire iyo adduunyo mid allaale mid ay wax kaga faa'iidaysa maaha. Waxaynu u baahannahay 2024-kii baa la gelayaa, wixii aynu ka wada doodayno ama aynu isku haysanno inaynu innaga iyo Dhulbahanta si sharaf loo, xurmad loo, dhaqan loo, wanaag loo, wada dhalasho leh aynu uga wada doodno oo aynu u qaybsanno oo isku faataxayno. Taasol hadalku waa intaa wey. Waxaan la dardaarmayaa kuwa magafayaasha ah ee maanta magaca Somaliland horkacaya, wasiirra ha u ahaadaan ama madaxweyneyaal ha u ahaadaan, magafayaasha Somaliland maanta waxa weeye halkaa gaadhsiiyey. Waxaan kula dardaarmaya dagaalku ina Siyaad Baraa lala dar ayaa lagu yidhi war haatan caasimadoo nabada ka tag. Wuxuu yidhi haddaan waxba kale sii xukumi waayo, xaafadda Madiinaan sii xukumaya. Ina Bixi iminka wuxuu wada, haddaan waxba kale sii xukumi waayo, buurta kala jaxan iyo Jigjiga yar baan sii xukumaya. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye waajibkan dagaal wuu soconaya.
RRU iyo inamada yaryara dagaalka kala dhumatayna, dadka Isaaqee shacabka layntooda bartayna, waxa weeye dad u hubaysan baa maanta waxa weeye dalka ku nool. Dagaalkuna sidan uu u bilaabmay buu u soconaya. Hargeysa gudaheedu hadda soo gelaya. Next tomorrow or next after tomorrow Hargeysa gudaheeda wuu soo gelaya dagaalku. Waxaan idinkula dardaarmaya talada ay soo jeediyeen ugaasyada beesha Arabee bilaaturxaanta ah ee tolnimada ah ee war isxasilo magaalada gala qaata. Waa diideen. Nin kasta oo Garxajisa ama nin kasta oo Isaaq barya, caawa halkan fariin dheer baan usoo marinaya. Fariinta dheer aan idiin soo marinaya waxa weeye, 2 bilood ka bacdi wallaahi reer dab shidanaya ma lihin oo waxa weeye dagaalkii saddexaad baa bilaamaya. Mar haddii marinbiyoodkii si toosa loo xidhay, waa qarnigii inoogu horreeyey adduun weynuhu uu qararo sharaa'igiisu inaanay dhex marin biyaha Cadmeed. Macnaheeda maxaa ka fahanteen? Maxaa ka fahanteen? Real National Cargogu hadduu qaraar qaatay oo uu yidhi ma mari doono marinbiyoodka, maxaa ka fahanteen? Xaggee joonyad bariisa ka helaysaan? Waxuma beerataan oo dad beeralo wax soo saar lama tihin oo dhulka qota ma tihin? Waa maya. Dad wax beerto hanti haysta ma tihin oo bakhaar hore u sii xasaystay? Waa maya. Xaggee aadaysaan? Raashin waxaa idinaa nimankaa maanta xabaalaha qodanaya ee Berbere la keenay waxay bixiyaan, waxay bixin lahaayeenna labadan dabaqoodhe ee magafayaasha magaca Somaliland ku haysta baa raba inay isku qoraan. Isku shuba aqalka madaxtooyada. Hadda waxaan kale iyo buuq iyo dhadhadhaadan hala joojiyo. Doorasha inoo dhici mayso, waynu la soconnaa. Dadka Isaaqa badbaadaan. Fariin dheer waxaan halkan usoo marinaya ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Fariin dheer baan usoo marinaya iyo hogaanka Kulmiye, fariin Wadani, fariin dheer baan usoo marinaya halkan. Fariinta dheer aan halkan idiin soo marinaya waxa weeye, war Cabdiraxmaan Cirow, waxa weeye adduunku isbeddel baa dhacay, waad arkaysaa. Waxaa inagu yimi khasaare weyn oo shooga baa inagu yimi. Mar haddii marinbiyoodkii la xidhay, ganacsi inoo sii jiri maayo, maciishadna dadku heli maayaan. Nimankanna waxa weeye intii ay dilaali karayeen ay u wateen waxa weeye inay dadka laga sooriyey, baalamamda laga sooriyey, inay innaga inagu soo dul furaan. You have to wake up, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yihahdo. Waa inaad istaagto wey, waa inaad Ruush u tagto wey, waa inaad u sheegto airportka uu Ruush samaystay inay niman iibiyeen. Somaliland ka daabaa lagaa kari waayo. Muuse Biixow, haddaad gaalo u tagtona gaalaa la isla gelayaa. Airportkan Berbera Ruush baa dhistay, dekedan Berbera Ruush baa dhistay. Waxaanaad ku soo heshiiseen oo dhan waa been. Ruush waa inaad, Cabdiraxmaan Cirow, sida ugu dhaqsaha badanaa suun kiiskii Berbere u geyso, saldhigiisii Berbere in rag iska qodanayaan oo waxa weeye rasaastii meel isaga riixayaan oo ay doonayaan ay bakhaaradii renovate gareeyaan oo cusboonaysiistaan. Waa inaad u sheegto dhulka uu lahaa Ruush inay caddaan tahay. Waa inaad u sheegto sida ugu dhaqsaha badan waa inuu Ruush arrintan usoo gacan geliya wey. Ina Biixow, bal adigu Maraykan iyo Faransiis keentay Berbere, Ruushna isagaa lahaayo albankii injineeradu ugu dhiseen baa Mooskee kriminaale yaalle, waana loo geynayaa xogta iyo waxaad meesha ka wadee. Marka Ruushna yimaado, nuclearkunbaa laynoo qaybinaya, innagunbaaba isbuufinanaba, wax kaleba ma yaalaanba, innagaa isbuufinana. Idinkuna waxa weeye Maraykan ka qaata wixii aad ka qaadanaysaan, gondhomyadii iyo wixii ka qaata, annaguna Ruush baanu ka qaadananaa roodhadeedii, qalaladii, foodkii. Saasaynu ku kala dhammaanayna innaka laftigeed. Bariya galbeed baynu saa ku kala noqonayna. Berberina waxay noqonaysaa front line bay noqonaysaa. Ninkii samaystay baa Berbera leh. Haddaan inii sheegaya, baaq dheer waxaan halkan u soo marinaya musharaxa madaxweynaha. Waxa weeye waktigiisii waxa weeye uu galay hirigta. Waxaan u soo marinaya hadda inaad statement cusub qorto, dhammaan safaaradaha East Africa ay ku leedahay Ruush inaad hadda la xidhiidho oo aad ku wargeliso dekadahoodii iyo hubkoodii in la parking garaystay oo la qodanayo. Dasol hawsheennu halkaasay maraysaa. Dagaalkuna wuu inoo socon doonaa biidnillaahi tacaala. Hargeysa waa inuu dagaalku si goosgoos oo gudaha u gala. Nimanka saraakiisha sheegtay maalin walba carruuraha laynaya caanulaadka ku qaylo, waa in loogu galaa makhaayadaha iyo guryaha ay ku geerasheynayaan oo lagu laayaa. Waa inuu hawshuna ay hawl liigala noqotaa. Ina Bixi wuu diiday dal nabada inuu ka tagay. Waa inuu dal colaadi ka jirto oo baqdini ka jirto waa inuu ka tagaa. Wa biidnillaahi tacaala khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Isku wada wargeliya, waynu isku wada raacsannahay haddaynu nahay jeegaanta cusub, Axmed Faarax Nuux iyo Cibraan Cumar iyo Muuse Abukor iyo Sambuur. Jeegaanta cusub haddaynu nahay, waxaynu diyaar u nahay inaynu magacii Habar Jeclo dhiig cusub ku shubna oo aynu gar qaadanna oo aynu ka dhinac dagaalanna walaalaheena Garxajis. Nin kasta oo waxa weeye wasakha oo waxa weeye candhamaydlaa oo rinji magaca Habar Jeclo la soo mariyey oo tuuga oo baytariye qolo kale ku jiraan oo darayska fashilmay ee janaanadoodii maxaabiista loo haysta sii sita oo la dilo, salaati jinaasana male, garna male, qolona kama dhiman. Waxa weeye waa daanyeer buur ka soo dhacay wey.
Guul baan idin wada rajaynaya, iswada gaadhsiiya. Xaaladdu meel adag bay nagu maraysaa. Ilaa iyo Ceergaabo war ha loo diro, ha la isku dayo in la sameeyo qodaal iyo beero. Dadka reer bariga ee waxaan la hadlayaa, Shidalihi iyo Marawahe iyo Dega baan la hadlayaa, iyo Dayaxa iyo Dega baan la hadlayaa. U soo jeesta nidaamka beeraha, waayo waqtigeennii meel xun buu galay. Maceeshadu way sii adkaanaysaa, ma heli doono maceeshad. Etoobiya way nagaga aargoosanaysaa maceeshadana ay maanta haysatay iyo baradhadeeda way nagaga aargoosanaysaa. U diyaargarooba inaad dhulka qodaan oo isbarataan. Qoriga dhiga, yaambada qaata. Waxaan la hadlayaa dadkayga: qoriga dhiga, yaambada qaata, qota dhulka si aa u heshaan cunto idinku filan, si aa awlaadiinna cunto uga tagtaan, si aa idinku u noolaataan. Qoriga dhiga, yaamba qaata. War xitaa meesha buurta ah qoda. War wixii biyo helaya meel biyaa ku dhowow iskaga bax. Qorigan iyo qolaa haysata iyo qolaa lays haystaa iskaga bax. War wax qoda, dhulka beera, dhulka beera. War xabad digira haddaad heshaan waa idinka badan tahay. War maranbiyoodkii waa inaga xidhmay, bariis baynaan helayn, daqiiq baynaan helayn. Awalba waxaynu hayn dad wax kale iskaga nool baynu hayno, aan xoogooda isticmaalin iyo dhulkooda diin isticmaalin. Dhulkeenna beerta. Waxaan la hadlayaa dadka Hebar Jeclay qoryaha loo dhiibay ee cayaacaya meelahan tumanee laleeyahay waa laynagu soo duulayo. Cidina inaguma soo duulin. Nin walba qorigaaga dhigo, shantaada salaadoodna tuko, dhulkana qota. Nin walba yaamba soo qaado, isbar inaad nin walba 10 geedoo digira beerato si adigii awlaadaadu aad ugu noolataan. War dhulka beerta, kaca, dhulka beerta, iska dhiga qoryaha, dhulka beerta. Taan idinkula dardaarmaya waxa weeye, dadka reer barow, dhulka beerta, beerta dhulka, qoriga dhiga, dhul qoriga dhiga. Dhulbahante iyo Isaaq Bari waxaan idinkala hadlayay, Warsangeli, qoriga dhiga, dhulka beerta. War macluul xun baa inagu soo socota, ma ogidin waxa inagu soo socda, ma ogidin. Dunidu xaalad kala guur bay gashay. Raggii hore waxu sii samaystay iyagu waxooday cunayaan. Innagu waxaynu ahaan doonnaa kuwo midhsigaara, inankii iyo hooyadii iyo inantaba lagu wada waso. Sidaa ayaynaan noqonin. War dhulka beertoo kaca, kaca oo dhulka beertoo isgaadhsiiya fariintayda. Khayr baan niin rajaynaya dhammaantiinba meel kastaa joogtaan. Allah idin xafido. Waa inoo iyo ballan inaynu magafayaasha iska qabanno oo gacan midaysan oo dagaal kala hortagno oo hubaysan oo dagaalku sii socdo oo aynu la gallo.